Ummadda Oromada, dhalinyarada Oromada, dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu faraya waxaa weeyaan, laba walaalaan nahay, waan isdhalnay, waan wada dhalanay. Midka kale hooyadiis waa Oromo, midka kale hooyadiis waa Soomaali. Inaan hortag ka sameyno cadowga gacantiisa nagu jirta, aan iska celino, aan ummaddeena mid ka dhigtiin. Idinka dhalinyar ahaan, fariinta weyn aan idin farayo dhinaca Oromada ama dhinaca Soomaalida, waxaan idin farayaa magaca xun jabka dhexdeena maanta ka dhacay, nolol xumeyn ku jiro, geerida socda, dhaca socda, inaad hortagka aad ka samaysiin idinkoo midnimo ah, inaad waxaan aad baabi'isin ayaan idinka codsanaya horta runtii. Midda kale, wixii dhacan ha dhacaan, hadafkii 100 sano aad u halgamaysiin maanta waad haysiin. Ilaahgii maanta kana idin gaarsiiyey aan idinla arkayna waan ku farxaya. Mideedii kale, anoo warka gaabinayo, saacad badanna aan lahayn, waxa weeyaan gabadha Soomaaliya inaan xumeyno ma rabno, wiilka Soomaaliya inaan xumeyno Oromada ma rabno, odayga Soomaaliya inaan xumeyno ma rabno. Waan wada dhalanay. Habeen walba, maalin walba waxaan ka talinaynaa hadda aan ka talina waxa weeyaan xumaan dhexdeena uyaan laga sheegin, xumaan dhexdeena yayna ka dhicin. Halgan badan baan inaan umalaynaya, Ilaahayna wuu ogyahay. Waan isdardaaraynaa, waan isgarab istaagaynaa, waa idin jecelnahay. Idinkiina inaad gacanta bidix noo noqotiin qabatiin, annagana gacan midig idiin noqono, nasqabano ayaa meel gaaraynaa. Qof cidihiis meel ka xanuunaan, gacantaada cidiyaha hadday meel faraantigaas cidiyahaas wax ka xanuunaan, shantaas farood waxba ma qaban karaan. Haddaan mid nahay baan waxba ku qaban karnaa. Dalaan ka leenahay ma jirto, dowlad aan ka leenahay ma jirto, mid baan nahay. Sidii aan ummaddeena u wanaajin lahayn, horumar aan ka bixi, horumar aan u samayn lahayn, wax la-aantan tabarta yar sidaan uga bixi lahayn. Dalkeena khayraad badan buu leeyahay, dad baa ku faa'iidaysan ku jiro, ummadda kuma faa'iidaysan ku jiro. Saan u faa'iidaysan lahayn aan isqabsan, gabar iyo wiil ragba ayaan farayaa. Dhinaca yagiina ummadda Oroma, anoo ku hadlaya magaca Oromada, dhinaca Oromadana waxaana laga baahanya waajibaadkeena inaan bixino. Waajibaad badan baana saaran annagana Oromo ahaan, waa inaan idin garab istaagnaa, idinkana aadna garab istaagtiin. Magaca xun ummaddii la dhex dhigay, habeenii maalin laga hadlayo, inaan waxaan baabi'i. Waana mahad weyn baa idin celinaya idinkoo maanta, laakiin magacan aad ku socotiin ama aad muujinaysiin midnimadiini, magaciini idinku dilayo, funaanada aad gashateen waa idinla gashateen, waa idinla faraxsanahay. Magaca wuxuu lahaa aad marka waxaan nahay ummad Etoobiyaanan nahay, qoomiyad Etoobiyaanan nahay. Etoobiyaanimadeennii aan adkeenno, dowladnimadeennii aan adkeenno, midnimadeennii aan adkeenno. Ummad Afrikaan, Afrikaanka kale, gurigii Afrikaanka, curadka Afrika waa annaga. Xafiiska Afrika meesha ku yaal waa arkaysa waa Addis Ababa. Afrika waa inaan isku keenno, maaha Soomaali Oromo keliya, Afrikada kale waa inaan isku keenno. Wada gaariga Soomaaliyeed waa jidkaas maraya dad lagala degay, gaariga Oromada jidkaas la maray ayaa dad lagala degay, wax ceeb weeyaan. Dhacdooyinka dhacaya, wixii dhacayana aadaan uga xunnahay, wixii dhaci ku jirana inaan ka hortagno, midnimadeenni aan adkeenno. Dadkii dibadda laga soo jiraan, dibadda laga jiraa, madaxdii waaweyn ama tacliimiinteena dalka ay noo soo galaan, jaahiliinta qadka ku jiro dhan aan ka bixino, dadkii waxbartay ay soo galaan, dalka ay mideeyaan, ummadda ay mideeyaan, horumar iyo dhaqaale aan ka shaqayno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuu mahadsan yahay Cabdullaahi Xaaji. Waxaan uga mahadcelinaynaa fariinta qaaliga ah ee uu shacabka u diray labada dhinacba. Waxaan kusoo dhaweynayaa markan Xuseen oo ka hadli doona ajandaha guud ee shirka, isagana lala soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waa idin salaamahayaa mudanayaal iyo marwooyin. Sheegaysaa isbeddel Cabdidoon ka dambe. Sababtaan halkan isoogu nimid qof walba wuu dareemahayaa. Ma aha waxaan isooga sheekeynayno. Marka horeysa Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahayga arrintan inoo suurtageliyay ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Abiy Axmed ayaan u mahad celinaynaa. Sababtoo ah waad ogtihiin ONLF marka la dhaho waan dhuuman jiray. Qof magacaa wataay ma soo istaagi jirin inuu meel sidan oo kale Addis Ababa dhexdeeda ama Itoobiya dhexdeeda soo istaago, ma suurtageli jirin. Waad ogtihiin cidda marka maanta sababta u ah waa Abiy Axmed.
Ugu horreysay tallaabada uu qaaday 6 maalmood isaga oo doorashadiisi laga joogo ayuu Jigjiga ka tegay. Markuu soo laabtay wuxuu ansixiyey, wuxuu sii daayey Bashiir Axmed Makhtar. Waad garanaysaan, 11 sano xidhnaa. Waa wax loogu mahad celiyo. Sayid Abubakar wuxuu yihi: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Qofka aan ummadda u mahad celiyo, Ilaahay uma mahad celiyo. Bashiir Axmed Makhtar 12. Waxaa kaloo ku xigay inuu sii daayay maxaabiisteenii 27-ka sano xabsiyada ku jirtay uu sii daayay, oo wada garanaysaan. Sheekh Muuse oo ahaa abaabulaha ONLF oo Soomaaliya laga soo dhiibay ayuu intuu sii daayay ayuu xafiiskiisa ku marti qaaday. Taasna wax loogu mahad celiyo. Waxaa kaloo sameeyey oo iyadana in loogu mahad celiyo ay mudan tahay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee TPLF ay ku calaamadisay inay argagixisan yihiin ayuu ka qaaday wixii lagu calaamadiyey. Taana wax loogu mahad celiyo. Intaas markaan ka gudbo mahadcelinta, walaalayaal, waad ogtihiin dhibaatada deegaankeena ka jirta. Wax qofna looga sheekay ma aha. Waxaa laga yaabaa intiina inaad soo wada baxsateen. Ani baxsad baan Addis Ababa ku imid, weliba waan ka sii baxsaday haddana. Marka saa daraaddeed waad ogtihiin nin walba wixii meeshii ka jiray. Maantana xaaladdu nabadgelyo weeyaan. Qabitaan godi baa shalay laga bannaan baxay, xabadii lagu rido waa la awoodi kari waayey. Afdheer baa laga bannaan baxay, xabadii lagu rido waa la awoodi kari waayey. Burar baa la isla dhacay, dhagaxa la isla masaxay. Marka walaalayaal, fursaddaas aan ka faa'iidaysanay kuwa marka horeysa. Waa fursad laga yaabo inaysan dib inoo soo marin. Waa fursad qiimo badan oo u baahan in laga faa'iidaysto, laakiin qofkii fahmo baa fahmi kara. Maxaa marka loo baahan yahay? Innagoo dhallinyartii ah deegaankaas Soomaalida inaan ka faa'iidaysano fursaddaas ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wixii soo dhacay inaan halmaano si aan hore ugu dhaqaaqno. Haddaan wixii maanta oo dhan ku mashquulsanaano oon dhahna hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi iyo waabaa la ixidhay iyo walaashii baa la dilay, waana ma gaarayna runtii. Master Mandela 27 sano xidhnaa. Markii South Africa waxba laga qabaayo xabsigii laga soo daayay, madaxweynaha waddankaa laga dhigay. Muxuu sameeyey? Si laysula uu aargoosan ayuu yidhi South Africa maanta ay dhalatay. Wuxuu ka soo qaaday wixii dhacay oo dhan kaanama aysan waxba dhicin. Innaga marka maxaa looga baahan yahay? Inaan taa samayno, inaan u guntano dhammaanteen. Message-na waan dirhayaa dadka weli gabanhaya ee ama deegaankii jooga ama qurbaha jooga in ay ooda soo jebiyaan baan yaan codsanaynaa. Fariintaana waan dirayaa, waayo cabsidii way dhamaatay, cabsidii way dhamaatay. Maanta tani waa Addis Ababa lagu cambuulaysahay. Maadaama cabsidii dhammaatay, kuwa banaanka joogay weli cabsanaya ee shir jooga inay ka soo qayb galaan ka cabsanaya, fariintaan u diraynaa waxay tahay: war cabsidii way dhamaatay weeyaan. Addis Ababa weeyaan maanta meeshaan joognaa. Fariintaasaan diraynaa. Waa laga yaabaa dad qurbaha ka yimid inay nala joogaan. Hadalka anoo dheereyna, fariinta hadana waa la isku dilay, sida uu ugaasku sheegay, waa la isku dilay. Cadowgaana ka faa'iidaysanaya. Cadowgaas waxaa loo baahan yahay inaan farta ku fiiqno mar walba. Dadka Soomaalidii waa dad iyo Oromadu waa dad weligood soo wada joogaan jiray. Anu sida aan taariikhda ku maqlay, Oromiya ka soo jeeda oo meesha u sarreysa xilka gaaray waa kii labaad baan maqlay, kii labaad weeyaan. Waxaa horreeyay nin dhalinyaraha oo yar oo muslima oo la dhihi jiray Lij Iyaasu. Lij Iyaasu saasuu madaxweyne madaxweyne boqortooyada Itoobiya saaba u qabtay ayuu Harar ka tegay. Wuxuu u yeedhay odayaashii Soomaalida ayuu halkaa ugu yeedhay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa qofkii kow taageeray. Marka waad garanaysaa qof kasta oo Oromiya u dhashay oo madax qabta marka horeysa Jigjigu ka tegaya ama Harar buu ka tegaya. Taas waxay muujinaysaa in labada qowmiyadood ay walaalihiin bay muujinaysaa arrintaas. Waa arrin mar walba in lagu baraarugsanaado u baahan. Uma baahna in la kala dilo oo la dhaho kanaa Oromiya, kanaa Soomaali ah. Waxaan ognahay dadka Soomaalida markay jiro maanta u kacahayaan dhibaatada jirta awgeed diyaarad bay fuulaan. Jid lama maro, runtaan sheegayna, jid hoos dhulka lama maro, diyaaradda u korka maraa, waayo waa la cabsanaya, waa la isku dilay dadkii labadii qowmiyada walaalahayd baa la isku dilay. Arrintaa waxaan u baahannahay in ay ka shaqayso dhalinyarada Soomaalida iyo dhalinyarada Oromada intay gacanta isqabsadaan inay arrintaas soo afjaraan baan ku baaqaynaa iyadana. Marka walaalayaal, anigoo hadalka idinku badinaynin, waxaan fariin kale u dirhayaa Jowhar. Maanta Jowhar ayaan fariin kale u dirhayaa.
Deegaanku uu idinku kalsoon yahay oo uu idin aqoonsan yahay xaqlayaal inaad tihiin. Wuxuu yidhi Cabdikariim Sheekh Muuse markii Abiy Axmed u yeedhay, wuxuu yidhi: "Midaad ahayn argagixisa, xaqlaad ahaydeen," buhi, "xaqlayaal baad ahaydeen, duurkana waa laydin geliyey, qorigana waa laydin dhiibay." Marka saa daraaddeed jabhadda waxaan ugu baaqayaa arrintaa inay ka faa'iidaysato sida ugu dhaqsaha badan ay ka faa'iidaysato, dadkoodana ay mideeyaan. Cidda keliya maanta wax mideyn kartaana waa iyaga. Ma doonayna shir meel hebel lagu qabtay, shir meel hebel lagu qabtay, dad islaam annagu ma rabno. Waxa aan rabnaa inaan gacmooda jirka maxay ku dhaliyaan bay Soomaalida tiraahdaa, guusha dhaliyaan. Marka inaan gacanta isqabsano, midnimadeena aan ka
Hala share gareeyo, hala share gareeyo, asxaabta. Waxaa weeyaan shirka lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia oo lagu taageerayo ururka ONLF. Waxaan leenahay guuleysta, guuleysta meel kasta joogtaan. Waxaa weeyaan waa wax aan la filaynin oo maaragtay macquul aan ahayn in xarunta dalka Ethiopia oo argagixiso loo yaqaanay ururka ONLF maanta shir loogu hayo. Waxay noo tahay maalin la sugayey oo maaragtay ay jabhaddu sugaysay. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta meel walba joogtaan.
Insha Allah.
Hada fariis hadal. Ku jira kana damey.
Ya.
U damey.
Hadal, hadal.
Yar ma khudbada ma soo jeedin?
May.
Halkan fadhiiso, khudbada soo jeedin.
Wadama soo jeedinayay. Khudbadaas.
Waa xaruntii dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa, Bole, Rwanda. Waxaa ka socda shir aan inaba caadi ahayn oo isu yimaadeen ururka ONLF. Haddaan nahay dhalinyarta ku nool magaalada Addis Ababa, caasimadda xarunta dalka Ethiopia, waan taageersannahay walaaladeen ONLF, waan taageersannahay, garabkiinaan taagannahay mar walba.
Liibaanii karaa hundaan Finfinnee irraa qabnee hanga Dirreetti waliin deemnee waliin hojjennee.
Aad baad u mahadsantihiin. Sii share gareeya, sii share gareeya. Asxaabta waxaan idin leeyahay si ay u arkaan walaaladeen ONLF ay ugu farxaan. Waxaa weeyaan maalin, waa maalin xusuus leh, waa maalin aad iyo aad maaragtay farxad badan.
Waa Maalin aad iyo aad farxad badan.
Haa, agana soo jeedinay. Haye, jawigaa ka waran, macnaha shucuurtaada ka waran, sheekhow?
Wallaahi Jawiga aad buu maanta u wanaagsan yahay.
Haye.
Alxamdulilah. Haddee mustaqbal badan ayaan kusoo bixinay inuu shirkaa aan qabanno, ka hadalno. Marka mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibkay Muuse oo meesha wax ka sheeshgareynna aad baan u arkaa, waana ku salaamay saaxiib.
Waan idin salaameynaa asxaabta dhammaantiin meel kasta joogtaan. Waxaan idin leenahay nabad kuwaara. Calanka Ethiopia ka saarin baa leh. Ethiopia waxaa weeyaan waa nimankii noo ogolaaday inaan maaragtay ONLF aan maanta shir aan ku qabsano.
Deeggarsa kanallee maaliif ibsina? Uummata Somaalee namni fayyaa qabu maaliif agarre, namni uummata kana hoogganuu danda'u, namni ifa godhuu danda'u ONLF akka ta'e hubannee jira. Waan hubannee isaan deeggaruuf mootummaa keessatti, Finfinnee keessatti deeggarsa keenya mul'ifataa jira. Kunillee galata Rabbii, galata ilmaan Oromoo tokkoffaa, galata qeerrootti lammaffaa, sadaffaa galata Abiy Ahmed. Kanaafuu inni barbaadu ilmaan Oromoo hundi bakka jiru keessatti qeerroon uummata obboleessa isaanii, obboleewwan isaanii kamiyyuu ni beeka. Diina akkana godhe adamsee jira, diinni mataa hadoojee jira. Isaan waan irraa taate hadoojin sun waan irraa ta'e obboleewwan isaanii waamanii ifitti qabanii, harka qabanii, ijaaf banachiisanii, bakka hunda agarsiisanii, diinni fuula ifitti nurra deebisa san diina ifatti deebisuu barbaada. Kanaafuu namni barbaannu ilmaan Oromoo hunda galata galfannan. Hangasattiin afaan Oromootti dhaaba. Hanga ilma Somaaliitiin deebi'ama. Waxaan leeyahay anagu dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha isugu timid, rag iyo dumar bale, ay mahadsan tihiin. Midda koowaad Ta labaad, waxaan isfaraynaa inaan meeshan isugu nimaadno oo maskaxda Itoobiya dhexdeeda isugu nimaadno magaalada Finfinne ah. Waxaa suurtageliyey halgamayaasha Qayrooda ayaa suurtageliyey. Waxayna ku suurtageliyeen waxaan isbeddelkani muuna imaadeen, xabadna kumuuna yimaadeen. Xabaddu sababka ha dhaliso oo waxa dhalay waxaa dhaliyey xabadda dibadda jirta dhalisay. Waxay ku dhalisay laakiin raggii gudaha jirtay, gudaha ku jiray bay ku dhalisay. Mar hadday saa tahay, waxaa laga maarmaan maskax caafimaad qabta oo wax fahmaysa inaan la nimaado. Ummadda Oromo waa ummadaynu walaalana, isku diin, isku caqli, meel aynaga muuqato. Saa markay tahay, cadow baa isugu keenayay waynu isku garaacnay, innagana layna adeegsaday. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ama ku dhaqan Finfinne magaalada Addis Ababa ah ama ku dhaqan Itoobiya baadiyaheeda dhammaanteed, maskax caafimaad qabta oon ummadeenna ku hogaamino, oon ummaddeena kaga dulqaadno cadowga iyo dulmiga iyo dulliga lagu dul farxalanayo, oon ummadda damiirkay lahayd u soo celino, inaan u diyaar garownaa laga maarmaan. Waxaa in la isweydiiye ah, ummadda yaa hogaamin kara, yaa ummadda midnimayn kara, yaa ummadda qabiil ka saari kara? Markaan saa leenahay, waxaan ogaanay oon aada u fiirinay ururka ONLF waxaan ahayn inuuna ummadda u soo jiidi karin midnimo ayaa noo soo kacday. Sidaa markay tahay ayaa noo suurto gashay inaan maanta Addis Ababa isugu nimaadno oon ku muujisano xornimadkeenna iyo waxaynu gaadhnay, oon calamadii ONLF soo qaadno gidaarada ku dhejino Addis Ababa dhexdeeda. Taasina alxamdulilah weeyaan. Sidaa markay tahay, waxaa loo baahan yahay intaa yar baynu maanta isugu nimid. Waxa loo iman waayena waxaa weeyaan cabsi. Shalay waxaa jirtay taariikh dhacday. Nin baa shaah loo shubay, kolkii loo sheegay arrinta shaahi uu ka cararay.
Sure, this brown bear looks like she's a
Ninkaasaa ku jooga. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu la nimaadno geesinimo. Ukuntii madaxa inaga xidhnayd inaan jebinaa loo baahan yahay. Waxaanaan ninna u ogeysiinin, gabadhna aanaan u ogeysiinin, wiilna aanaan u ogeysiinin, dad yaroo kooban waxaan u sameeyey waxaa weeyaan inayna iyadoo danqaryo lagu samaynin inay nabad kusoo dhammaato weeyaan. Taasina waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir bay u baahan tahay. Ukuntii jabteeda aragtee nin walowba inaad howlgesho ayaa lagama maarmaan. Sidaa daraaddeed waan soo gaabanaya, dad fara badan baa meesha jooga. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxa weeyaan waa dalka Itoobiya xaruntiisa, caasimadda magaalada Addis Ababa. Waxaa noo suurta gashay inaan shir ku qabsano magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Maasha Allah, federaalka ayaa noo suurtageliyey inaan shirkan qabsano iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeed waan ku qasbannahay inaan calanka Itoobiya iyo calanka Jowxo aan isgarab dhigno, maadaama waddankoodii aan ku qabsanayno shir. Sidaa darteed walaaladeen waxaan leenahay calankeena waa gooni, calanka federaalkuna waa gooni. Wayna martigeliyeen, wayna soo dhaweeyeen. Annaguna waxaan taageersannahay ururka ONLF. Haddaynu nahay dhalinyarta ku nool magaalada Addis Ababa, waan soo dhaweyneynaa, aad baan u soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay shirkan aan maanta ku qabsanay magaalada Addis Ababa. Dhalinyar fara badan baa isugu timid, waxaa isugu yimid waalidiin baa isugu timid, odayaal, hooyooyin. Maasha Allah, waxaan leenahay ha guuleystaan ururka ONLF Jowxo.
For everyone.
Kusoo wareejiya. Haye, shucuurtaada ka waran, saaxiib?
Alxamdulilah, anuu magacaygu yahay Sakariya Aadan Salmaan. Waxaan ugu faraxsanahay maanta xafladda qiimaha qadarinta mudan leh. Really anigoo qado tegaya ayuun baa lay sheegay, kadibna intan yaraa mataqaana yara gelgeshay ayuun baa talo ma dhabbaa mise niyahow haddana xil yar ii ku yimi. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa iga qiira iga ahayd. Marka wallaahi shucuurtayda ma soo koobi karo. Dhammaan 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 bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan bulshada taageerayaasha ONLF baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
So they know the survival of their family.
Maasha Allah, oo ay garab fadhiyey. Waxay nagu noqotay lama filaan anagoo magaalada joogno in lagu yidhaahdo waxaa jira maanta shir lagu qabanayo magaalada Addis Ababa, laguna taageerayo jabhadda ONLF, kasoo qayb gala. Waan qaadan weynay, waxaan nidhi Ethiopian joognaa caasimadeedii, see ku dhici kartaa? Way dhacday, imaadana lagu yidhi. Sidaan ku nimid annagoo qaadan la, annagoo dhalinyaro aad u fara badan oo ku nool magaalada Addis Ababa. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii suurtageliyey inaan shirka ku qabsano magaalada Addis Ababa. Way mahadsan yihiin, 100 jeer baan u mahad celinaynaa. Waan ka xumahay codka dad haddaan codka gaaban yahay, cod kalaa meeshaa ka socda, shir baa shirka u socdaa. Marka insha Allah waan soo gaarsiin doonaa codkiina shirka.
Could cost them dinner. Sensing a threat, the zebras bolt.
Intaas daawanaysa dee.
So the lionesses turn their attention to the next best thing
One more, two.
And put hyena on tonight's menu.
Codka kor u qaadan.
Si fiican u istaajira, wax yar ka bax kudhi, kadib caadi waraysi kooban laba baaq loo dirhayaa dhalinyarada joogto.
One deadly mistake for the hyena
Baaqaasoo ku saabsan gobollada dhibka lagu hayo, dadka la leynayo, dadka la burburinayo, awood sheegata. Howl baa la rabaa in aad si fiican
Waay aye.
Buuqa iyo sacabka iyo durbaanka iyo gigta u raaci.
Aye.
Relentless. They are the untouchables.
Shaakir Cabdi Obaari maxaa ka dhacay dhaani bas wax kale ay
Kamarada hagaajula ninkan.
Skulking in the grass is a wild predator.
Shaakir Cabdi Obaari maxaa ka dhacay oo bas xasuuq lagu dheen.
Is taking
Codka dheere waan idin arkaa qoraalkii inaad soo qorisaan, walaalayaal. Codku gaaban yahay waa runtiin. Weli shirku noo socdaa, insha Allah waad maqli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga xoogaa chargiga yar dameeya, markaasaa darteed iska dulqaata.
Choice to go after a Cape buffalo, otherwise known as one of the most dangerous animals in Africa.
May. Shirkii wuu soo gabagabaysmay, maasha Allah aan leenahay, si wanaagsan buu shirku u dhamaaday.
Weydii adigu.
Qaban.
Isqabsada dee horta bal wax yar xoogaa. War Facebook live wad.
Soo istaag. Ha, soo qaar fadhiis, qaar yar fadhiis. Ah.
Hal mar gacmaha kor isku qabsado, maasha Allah, maasha Allah. Let's go.
Maasha Allah, waa xarunta dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, oo maanta shir aan inaba caadi ahayn lagu qabtay. Ururka ONLF lagu taageerayay, maasha Allah. Waad aragtaan odayaal, hooyooyin, dhalinyaro isugu yimid, maasha Allah. Asxaabta aad baan
FIFA ONLF.
Salaamantiin
dhammaantiin, Jooxo ha noolaat.
Daawanaysa.
Ha noolaat.
Sii share gareeya, sii share gareeya.
Insha Allah, waa inoo shirkaya toddobaadka dambe shirkaya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta khiyaartu aad bay u faraxsan tahay, nin walba shucuurtiisa kor bay u kacsan tahay. Shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkii waa noo dhammaaday. Dhammaantiin aad baan u salaamaya intii daawanaysay, intii comment ka bixisay. Aad baan idin salaamayaa. Waa la isugu yimid odayaal, hooyooyin, dhalinyaro, dhammaan waa la isugu yimid. Aad baan idin salaamayaa. Calanka waad aragtaan baan u malaynayaa, waa calankii ONLF. Jowxo waa magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya.
Waxaad qaadiga ka dhigi lahayd masaas mustaqbalka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Iga gaarsiiya golaha dhexe.
Sugan ku dhiibay. Ka hadal shucuurtaada, ka hadal, waxa iska daayo. Ka hadal ayaan ku dhiibay. Ka hadal kan haye. Keen charger. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay noolaada meel kasta joogtaan. Shirkii waa uu dhammaaday, waa gebagabadii iyo bannaankii oo laisku sawirayo, waad aragtaan. Waxaan leeyahay sii share gareeya. Shir hal mar jowxa dhaha, hal mar gacmaha kor u qaada. Jowxa, jowxo ha noolaato, ha noolaato.
Jawxo, jawxo, jawxo. Ha noolaato jawxo.
Aad baan idin salaamayaa. Ya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.